Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Afgoye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Balcad oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tegay goobo ay Al-Shabaab dad ku xireen, waxayna sheegeen in ciidanka dowladda ay ku guuleysteen inay sii daayaan dadkaasi. Qoraal kooban oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalka fuliyey ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma sheegin inta ay tiradoodu dhan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sooma bandhigin magacyada iyo sawirada dadka ay sheegtay in ay kasoo qabteen Al-Shabaab. Waxa ay saraakiishu intaasi ku dareen in ay burburiyeen goobihii ay ku xidhnaayeen dadka shacabka ah. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Bilic Mirbero, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.